Waxaad nolosha rabta shaqaa kaa xigta. Qofku wuxuu u tacabeelo, qofku wuxuu u rafaado, qofku wuxuu in badan ka fakaro, qofku wuxuu wakhtigiisa geliyo ayuu gaaraa. Adduunku sheegad kuma taagna, adduunku ficil buu ku dhisan yahay. Waxaa tahay qof caqli la siiyey, uu kaga duwan yahay noolo badan oo dunida jooga. Haddii hadafka iyo ujeeddada adduunkan aad u joogto ku fahmi kari la'dahay inta u dhaxaysa qorraxdu markay kuu soo baxdaiyo gabalka maalintu marka uu kuu dhaco, noloshaadu macnadarrada ay tahay adigaa u dooray. Qofku inuusan fakarayn, inuusan xisaabtamayn, inuusan dadaalayn, inuusan waxba baranayn, inuu caajislow yahay, inuu wakhtigiisa dayacayo, in naftiisa meel kastoo u daranba uu la aadayo, inuusan go'aan iyo hadaf nololeed lahayn, dhammaantood ma cid intay la fadhiisato uu ka bartaa jira? Waa maya. Qofku jaamacadda koobaad ee uu ka qalin jabiyaa waa naftiisa. Dhaqan xumo kastoo naftaadu ay leedaho maanta aad weheshanayso, waa laga yaabaa inay kula qurux badan tahay, waa laga yaabaa inaad macaansanayso. Meel aad ka shallayday aakhirka ku dhigtaa. Wakhtigan aad dayacayso maalin baad ka shallayn doontaa. Maqaaxiyahan aad iska fadhido, fadhi ku dirirka, dadka nolosha ka dhacay ee maalin walba aad la sheeka wadaagga tahay, maalin baa jirta aad isweydiin doonto: hebelow, maxaa kaa khaldanaa? Bal ka warran caqliga Ilaahay ku siiyey, waxa keliya uu kuu hogaamiyaa, waxa keliya uu farxaddiisa ku tusaa, waxa keliya dhankiisa uu kuu kaxeeyaaba haddii uu noqdo wixii noloshaada kharribi lahaa, wixii himadaada dili lahaa, wixii xaaladaha qaar aad sharaftaada ku waayi lahayd, wixii goolashaada iyo hadafyadaada wakhtigii aad gelin lahaydba kaa dayici lahaa. Oo maxaad dhaantaa nin kaba qaaliya sita, gacmuhu ku sita, baadiyuuna maraya? Haddii la yidhahdo, war hebelow, maxaad kabaha u gashan weyday? Odhanaya inay dhiiqa iga gaarto ama kabta inay xagatini gaarto ama kabta inay qodaxi muddo ayaan ka baqayaa. Waxba isma dhaantaan. Wayse dhici kartaa inaad odhan lahayd nin waalan baad ka hadlaysaa. Hadda adigu wakhtigan aad joogtaad wakhtigaaga dayacdaa. Markaa nin facaaya wakhtigaaga siinayso malaayiin doolar sameeyey ama samaynaya, waayo ciyaaraha marka aad daawanayso oo ay markaa socoto, markaasuu ninkaasu lacag samaynaya. Waxaa dhidideed arkayso, waxaa orodeed ujeedda ee ka dhacaya, markaa lacag buu shaqaysanaya. Laakiin adigu kursi baad iska fadhidaa, shaah baad cabbaysaa, wakhtigaagina halkaasuu kaaga khasaaray. Waa marka kale waxaad dib u daawanaysaa ciyaarihii horay loo duubay. Ninku isagoo malaayiintii doolari uu sameeyey ku raaxaysanaya ayaad halkan haddana wakhtigaagii siinaysaa. Markaasaa laga yaabaa inaad tirada caqli baan leeyahay, nin xisaabtamaanahay, hadaf baa nolosha ii deggan, himadaydu way sarraysaa. Xaggee himadaadu ka sarraysaa? Hadalkan aad leedahay waxaa ka soo hor jeeda oo liddi kugu ahi waa ficilkaaga. 10 daqiiqoo cimriga nolosha Ilaahay ku siiyey ka midoo kaa khasaartay baa ka xun 10,000 oo doolarood khasaartay. Kartidii, caqligii, xirfaddii, xeeladdii, xooggii, tacabkii aad ku keentay weli waad leedahay. Laakiin 10kan daqiiqo ilbiriqsi ka mid a haddii malaayiin doolar xataa aad ku bixiso ma soo celin kartid. Si kale haddii hadalka aan kuugu dhigana, taa macnaheedu waa cimrigaagii qayb ka mid ah ku dhaaftay. Cimrigii adduunka lagugu talagalay, wakhtigii lagugu talagalay adduunkan in aad joogto ayaa qaybi ka go'day. Waxaad u dhowaatay qabriga. Qofka 10,000 oo doolaro isku dheggan dee weligii aan arkin oo akawntigiisa aysan soo gelin ma fahmi karo. Waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo, ma 10,000 oo doolar baa hadda 10 daqiiqa barbar dhigaysa? Waxaase fahmi kara 10-kaa daqiiqo macnaha ay leedahay ninka 10,000 oo doolar iyo ka badan haysta. Shirkaddaad u shaqayso mushaharka ay ku siiso waxay ku xidhan tahay saacadaha aad geliso. Haddaad soo dibdhacdo 2 saacadood, 3 saacadood, ma tirsana saacadahaasu. Sababtu maxay tahay? Maxayse shirkaddu kuu siinay saacadaha? Waayo ma joogtid, waxna maad qaban. Haddii wakhtigaaga noloshaada aad gelin weydo ee meel kasta oo macno aan lahaynba aad wakhtigaaga u quurto, dhallintu maanta way la sahlan tahay inay gabari ku tiraahdo 2 sano, 3 sano ayaan nin la socdaa, ama ninku inuu ku yidhahdo 2 sano ama 3 sano ayaan gabar la socdaa. Oo waxaad isweydiin qofku intaa muxuu akhrin? Inuu dadku dulqaad badanaa. Wakhtigaagan ku dhaafaya ee qabriga kuu sii dhowaynaya ayaad maalin walba xaaraan iyo macaasi ku kasbanaysaa. Markaasaad leedahay caqli baan leeyahay. Soo ma ogid aakhiro dadka markay yimaadaan maxay odhanayaan? Waqaaluu low kunnaa nasmacu aw nacqil. Hadalkooday ka mid tahay: haddaan caqli lahaan lahaa, haddaan wax maqli lahaa, haddaan wakhtigay ka faa'iidaysan lahaa. Aakhiro markay dadku yimaadaan, daarihii iyo dumarkii iyo carruurtii iyo raggii, waxay doontaba ha noqotee, shallayto kama qabaan. Hal salaadoo dhaaftay oo wakhtigeedii uusan tukan baa uga shallayto badan wax walba. Adduunkoo dhan haddii la yidhahdo maalintaa ha lagu siiyo, addoonku wuxuu jeclaanaya inu isku furan lahaa.
Laakiin wax ka sahlan baa maanta lagu weydiiyey. Maantaa lagu yidhi wakhtigaaga ka faa'iidayso. Hooyadaabaa kuwa caqli celisay, aabbahaabaa ku guubaabiyey, dhallinta kale intii Ilaahay warka wanaagsan kuugu soo dhiibay baa meel walba taagan. Haddana waxaad dooratay dhagaha inaad ka furaysato. Waxaad leedahay nin ragaan ahay. Waxaa laga yaabaa inaadan qubaysan, waxaa laga yaabaa inaadan isnadiifin, waxaa laga yaabaa joodarigaad inaadan goglan, waxaa laga yaabaa inaad himadaadu ay dhimatay. Waxaad leedahay gabar wanaagsan inaan guursadaan rajo ka qabaa, inaan nolol wanaagsan oo qurux badan dhistaan rabaa. Laakiin ficilkaaga iyo waxa aad samaynayso ma tusayso inaad u socoto dhanka nolosha wanaagsaneed afka ka sheeganayso. War shay kastoo dunida aad ku arkaysaba maanta sabab baa jirta bini aadamku ay u sameeyeen, macno la xiriira oo uu leeyahay baa jirta. Waagan kuu baryey, qorraxdan kuu soo baxday, naftan lagugu soo celiyey, ilaan qof kastoo ina ka mida geeri yar baynu habeenkii galnaaye. Maxay tahay sababta Ilaahay maanta kuu doortay inaad adduunka dib ugu soo laabato? Isweydii. Inta su'aashaasu ay kaa maqan tahay, sida jawaabteedii aad u xaqiijin lahaydna aad la'dahay, xayawaanka adduunka jooga oo maanta cid lihi aysan jirin. War xayawaankaba kuwa aan cidi lahayn oo magaalada aad joogto iska dhex wareegaa jira. Meel bay habeenkii intay iska fadhiistaan bay iska cananaqsadaan qorraxdu markay u dhacdo. Adigu maqaaxi baad fadhiisan, sidaad halkaa u fadhido oo siyaasad iyo macno darro iyo heblaayaa saasa iyo hebel baa saasa iyo naagtaasaan saa ku sameeyey iyo naagaha layska dhiciyo baa wakhtigu kuu dhammaanaya. Waxaad ku qabsatana uusan jirin, khasaaro uun maahane wax kale adoon jeebabka iyo qalbiga iyo noloshaadu aysan xambaarsanayn baad caawad firaashka tegaysaa. Waxaad leedahay nin ragaan ahayo adduunka anigu waxaan rabaa inaan wax noqdo, adduunka waxaan rabaa inaan wax qabsado. Gudahana waad ka quruntay, bannaankana qurux baad ka muujinaysaa. Mise waxaad leedahay gabadha maalintii gelinna wax baranaysa, gelinna hooyadeed kaalmaynaysa, waalidkeed baarigu ah, danteeda taqaana, saaxiibo iyo wareeg iyo aroosyo iyo qaawani iyo macno darro aan aqoon, rabbigeed xiriirka ay la leedahay uu wanaagsan yaho, danteeda taqaan, habeenkii fiidkii markay cisho tukato firaashkeeda aadaysa, seexanaysa si ay nafteedu u nasato ugu hesho xoog howlaha maalinta ku soo socda u yaalla, ayaa waxay la mid tahay gabadha intay qol hoosta ka soo xirato, dharka iska dhigta, niikadii ugu dambaysay practice garaynaysa, oo hadba videogay duubtaba isdul taagaysa. Oo talow maxay ka fiirinaysaa? Sow iyada uun maahan. Waxaa miisaanka u saaran ragga inta dhareeraysa ee ooman ee baahan ee nolosha ka dhacday ee naag uun ma ogiya adduunyada wax kaloo camaloy fahmaan, wax kalooy ku dhaqaaqaan, wax kaloo ka farxiya, wax kaloo noloshooda murugo geliyaaba uusan jirin, ee sariiraha maliilka siigadu ka dhigtaya dul saaran, balwaddii qaadka dul fadhiya, gelina ciyaaraha daawanaya. War ninka maanta joogo telefoon iPhone oo $1000 ka badan sita, haddana faqriyo jeebkiisu uu maran yahay, isweydiinaya barqa kasta markuu soo kaco, talow xaggeen maanta $2 ee daatada aan ku shuban lahaa ka keenaa? Soo doqonnimo inteeda la eg maaha? Internetka maanta wakhtigan aynu joogno, war waxaan garanayaa rag Soomaaliya jooga oo maanta nolosha ay ku nool yihiin rag Ameerika jooga aysan ku noolayn, internetkaasayna ka shaqaystaan. Adduunka waxaa la isku dhaafay waa caqli. Adduunka waxaa la isku dhaafay waa fikrad. Shay kastoo adduunka yaalloo la arkoo la taaban karo mar buu fikrad qof bini aadama maskaxdii ku jirta ahaa. Laakiin marka dadaal lagu bixiyey, marka la qorsheeyey, marka loo dhabar adaygay, marka wakhti la geliyey, ayuu shaygaasu rumoobay. Maanta haddaad wax la'aan tahay, faqri uu ku hayo, adduunka waxa wax lagu noqdo oo ay bini aadamku wax ku qabsadaan waa fakar. Fakraddaas maskaxdaada ku jirta waa laga yaabaa inaad leedahay lacag baa iga maqan. Lacagta kaa maqan booskeedii waxaa ku jira fikrado badan oo aadan weli wax ku qabanayn oo ku shaqaynayn. Ilaa fikraddaas aad ku shaqaysana lacagta aad rabtaa kuuma imaanayso. Si kale hadalka haddaan kuugu dhigo, sarrifo fikradaha aad haysato. Maanta lacagta haddii tusaale ahaan aad lacag qaadato waddan aan laga isticmaalin aad la tagto, waxaa lagama maarmaan kugu noqonaysa inaad sarrifato si lacagtaa aad wax ugu iibsato. Haddaad rabto fikradahaagu inay miro dhalaan, fikradahaaga ka shaqaysii, fikradahaaga suuqa keeno, sarrif. Markaad sarrifato ayaa natiijadooda gaaraysa. Laakiin inta aad tahay qof maalqabeena, qof kastoo ina ka mida waa maalqabeen, qof kastoo ina ka mida waa maalqabeen. Maanta caafimaad baad haysataa, maanta telefoon baad haysataa, internet baad haysataa, welina waad calaacalaysaa. Weli waxaad leedahay faqri baan ahay, weli waxaad leedahay waddanku shaqo ma lahan. Hadduusan shaqo lahayn, waddooyin kale ma lahan. Soo ma ogid albaabada irsaaqadaha Ilaahay inay badan yihiin, inay waasac yihiin, inuusan Ilaahay addoommadiisa waxba u waayin? Rabbi waa khani, cidna uma baahna, innagaa u baahan. Baryadaada, kaalmaysigaaga, waxa aad rabtay inaad qabato isaga la kaasho, umuurahaagoo dhan isaga u sheego. Inaad meel fadhido Ood walwasho oo gudaha iska cunto ood ciil dareemayso, waad dul degi kartaa mushkiladda, laakiin xaaladda aad ku jirto marna waxba kama beddelayso. Si kastood u dul fadhido, si kastood uga dul oydo, si kastoo calaacalkaagu u baxo, xaaladda aad maanta ku jirtaa isma beddelaysa ilaa aad ficil la timaado, ilaa aad dhaqaaqdo, ilaa isku day uu yimaado. Qofku goormuu horta awooddiisa gartaa? Waa markuu wax isku dayo. Haddaadan waxbaba isku dayin, sideed ku ogaan kartaa awoodda Ilaahay ku siiyey inta ay dhan tahay, dulqaadkaagu inta uu la eg yahay, go'aan in aad qaadan karto? Aawe kartidaadii? Aaway hibadaadii? Aaway ragnimaduu Ilaahay ku geliyey? Rabbi kuma dayicin. Qof bini aadama oo Ilaahay uu dayacay ma jirto, laakiin bini aadamku iyagaa naftooda dayaca, waana markay ka faa'iidaysan waayaan khayraadka la siiyey. Waxaadna naftaada ku dhiirigelisaa markay xaaladdu kugu adag tahay, hawl adagna ay ku sugayso: ma quusan doono markay adkaato, kamana caajisaya markay fursaddu i hortaal, kama gaabinayo markay hawli i sugayso, kama daali doono dantayda ilaa sida noloshayda aan rabo ay ii noqoto.